Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Bulsho Kaab. Waa toddobaadkii markaa daawataan Astaan Hidaaya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Sheekh Cabdifataax Maxamed Faarax oo kamid ah culimada diinka Soomaalida. Ugu horreyn, Sheekh Cabdifataax, kusoo dhawow barnaamijka Bulsho Kaab ee Astaan Hidaaya.
Ustaad, waa dhowahay. Astaan Hidaaya iyo barnaamijkeeda Bulsho Kaab waan ku dhowahay, waana idin mahad celinaya 100%.
Jazaak Allah khair. Daawadayaal, toddobaadkan uun barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa midnimada iyo sidoo kale muhiimadda iska leedahay iyo dhibaatooyinka kala tagga ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin aada wax badan ka kororsan doontaan insha Allah. Sheekh Cabdifataax, marka laga hadlayo midnimo iyo wadajir, maxaa loola jeedaa? Maxayse tahay xagga xukunka marka laga hadlayo shariica Islaamka?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Astaan. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsanahay mowduuca iyo barnaamijka magaciisa iyo mudaabaqada ka dhexeysa, waayo midnimada iyo baahida bulshada u qabto xaqiiqa markii laga fiiriyo kaabayaalka bulshada waxaa qayb ka ah waxaa hadda maanta aan u fadhino ee la yihahdo midnimada. Markaan su-aasha usoo dhaadhaco, waxaa la yidhaahdo midnimadu waxaa looga jeedi karaa waxa Soomaalida u yaqaanaan isku duubnida. Isku duubnida waa dad bulsho kala duwan oo tiro badan oo cadadkoodu uu weyn yahay, waasac qof ka badan yahay, laakiin haddana aragti ka midaysan. Sida khaalibka waxaa loo jeedaa marka waxdada ama midnimadu diinta Islaamku way ammaantay. Ka horna waxaad moodaa waa mabda insaani ah, inta uusan ahayn mabda diiniya. Midnimadu inay tahay waxyaabaha habboon oo wanaagsan oo horumarka lagu gaaro waa mabda insaaniyaddu ay qirsan tahay waaye, oo ilaa jaahiliyadii iyo ka horba dadku ay yaqaaneen, waayo bisaliiqati alcaqli ayay dadku waxay ku fahmayaan, khariisada caqliga ay ku fahmayaan. Dadka wada dhashay ee awlaadda markii ay la dardaarmayaan dadkii hore ee jaahiliinta, waxay dhihi jireen jaahiliyada ah, midooba oo cadowgiina u midooba oo kale. Marka midnimadu waa shay wanaagsan oo horumar lagu gaari karo, waayo cadowgana looga guuleysan karo. Diinta Islaamkuna dadka muslimiinta ah waxay fartay mabda mabaadi'da aasaasiga oo ay beegsanaysa ka mid ah inay midoobaan muslimiintu meel kastoo ay joogaan, ilaa weliba darajo meel dhex ma dhigin. Shareecada Islaamka waxay gaarsiisay darajo muslimiinta oo dhan inay ka rabto inay noqdaan hal qof, hal qof oo kale, one shaksi, hal shaksi inay noqdaan oo kaleeto inay uga baahan diintu ay ku boorinaysaa inay noqdaan. Marka waa shay muhiimad aad iyo aad u weyn ku leh diinta Islaamka.
Aad iyo Sheekh Cabdifataax, maadaama ay tahay wadajirka wax aad qaali u yahay, shareecadeena diinta Islaamkana ay aada inoogu boorinayso, maxay tahay waxyaabaha ugu weyn ee ummad ay ku midoobi karto ama bulsho midayn karto?
Waa sidaa, sax waaye. Ummaddu horta waxay ka midoobaan sida qaalibka ah waxa la yidhaahdo mabaadi'da, oo markii la yidhaahdo dadkaani waa midaysan yihiin, waxaa loo jeedaa kelimad qor ah oo waaxida ka soo bixi karta. Mantiqa ama caqligu ma keenayo dadku waa midaysan yihiin markii la yidhahdo hal maray istaagaan, hal maray dhaqaaqaan, hal maray socdaan. Dadku masaalixdooda ay haystaan, laakiin aragtida mabaadi'eed bay ka midaysan yihiin, midda maslaxadeedna way ka midaysan yihiin. Shareecada Islaamku markii aayadaha Qur-aanka ugu waaweyn ku boorinta midnimada waxaa ka mid ah aayadda Qur-aanka ah ee Ilaahay uu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Culimmadu waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu ugu yeerayaa dadka oo dhan inay midoobaan oo ay ku midoobaan billaah, Ilaahay subxaanah wa tacaala. Ictasimuu bixabli illaahi jamiican, kulligiin Alla ku midooba, diinta, mabaadi'da Islaamka, arkaanta Islaamka, shareecada Islaamka, aaminsanaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu midoobaya. Bacdigeed Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Walaa tafaraquu", ha kala teginina. Kala tagaas marka waxay leeyihiin culimmadu mabaadi'da markaa ka midoodaan ka gadaal waxaa imaanaya waxa la yidhaahdo dowrul masaalix baa imaanaysa. Yaan maslaxa idinkala geynin adinkoo laba qof oo muslimiin ah oo mabdi'ii idinka dhexeeyo oo muslim wada ah. Haddii ay maslaxadu idinkala geyso, waxay noqonaysaa markaas Halkii islaamku uu rabay inuu dhigo midnimada meel ka hooseysa imaanaysa bulshada. Marka waxaa la yidhahdaa bulshooyinka afar oo kalea loo qaybin karaa: bulsho mabaadi'dana ka midaysan, masaalixdana ka midaysan; bulsho mabaadi'da iyo masaalixda labadaba aan ka midaysnayn. Waa labada daraf. Marka labadaasi labada daraf waa waxaa u dhexayn karta inay mabaadi'da ay ka midaysan tahay laakiin ay masaalixda iska midaysnayn, ama masaalixda ay ka midaysan tahay laakiin mabaadi'da aysan ka midaysnayn. Meesha ugu wanaagsan ee shareecadu ay beegsanayso marka waxaa waaye si dadku ay u noqdaan dad mutamaasikiin ah, dadku ay u noqdaan dad hal shay wada daneeya, hal xanuun uu wada qabto, hal shakhsi oo kale si ay u noqdaan, waxay shareecadu ku boorinaysaa inay mabaadi'da iyo masaalixda labadaba ay bulshadu ka midoobaan. Marka waxaa ugu qiimaha weyn ee bulsha ay ka midowdahay waxa weeyaan waa mabaadi'da iyo masaalixda.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdifatax, sidaan wada ognahay, ummaddan muslimka ah meel kasta ha joogtee waxay leeyihiin mabaadi yani thaabit ah oo markooda hore lagu soo mideeyey, ilaa maantana la heli karo mabaadidaas.
Nacam.
Sidaan wada ognahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu ka shaqeynayey diinta islaamka, uu magaalada uu tagay Madiinatulmunawara, shaqooyinka ugu horreeyey uu qabtay waxaa ka mid ahaa in dadkii deegaanka iyo ummaddii intii islaamka ahaydna qaarkood laftooda colaaday iyo dhibaatooyin iyo dirar dhex martay inuu dib u heshiisiin iyo islaamkii ugu yeeray, in uu walaaleeyey si quwaddii awoodda muslimiinta loo xoojiyo, in haba yaraatee wax tafaraaruqa uu aada u kala dagaalamay. Waxyaabihii marka nabiga dadka uu ku mideynayay, wadajirkooda uu ku xoojinayay, waxay ahayd mabaadi'daasi islaamka ayuu ku mideynayay. Marka iyadoo oo la heli karo mabaadi'dii oo ay taallo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii iyo sunnadii la haysto, iyo haddana waxaa jira in ummadda muslimka ah, sidaan wada ognahay, ay maanta awooddoodii ay kala tagsan tahay, ay dowlado ay yihiin, mar marka si dambeysa ay sii kala aada u sii baaba'ayaan. Marka maxaa la dhihi karaa sabab ay u yihiin lumitaanka midnimadii luntay iyo muslimiintii hal madaxtooye lahayd, muxuu ahaa saa u qurux badneed, inay midnimadooda ay wiiqanto oo awooddoodii ay kala tagto oo mashaakilka maanta ilaa heerkan gaarsan ay marayaan? Maxaa is leedahay sabab?
Ustaad Cali, waa arrin su-aal aad u wanaagsan waaye. Horta sida aan sheegnay, mabaadi iyo masaalixa laga midoobaa, laakiin waxaa jira waxyaaba taxqiijiya oo suga midnimada suga ayaa jira. Mabaadi'da waaweyn ee diinta islaamka, maqaasid shareeca wax la yihahdaa jira. Maqaasida shareecada islaamku ay tiigsanayso ama ay macnaha diiradda saarayso waxaa qayb ka ah towxiid ullaahi wa towxiid ulumma, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana in la waxido, ummadduna ay midowdo, ummadduna ay midowdo. Arrinkaa marka sida caadada Ilaahay ay ku dureersatay oo sunno kowniya ah ma iskama ahaan karo. Wuxuu ku ahaanayaa in juhdi la geliyo, in loo helo waxa la yihahdo alqiyaada. Horta dowr alqiyaada, afdal qaa'id fi lcaalam wuxuu ahaa Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalama. Falidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ku tarbiyeynayay inay noqdaan weliba muslimiinta mu'miniintu ay noqdaan hal qof oo kaleeto inay noqdaan ayuu ku tarbiyeynayay. Ma aanu ugu kaaftoomaynin diinta islaamkii waad fahamteen, arkaantii islaamkii shantaas weeye, iimaankii lixdaas weeye. Mar haddii aad nin walba hawshaada qabso, Ilaah iyo rasuul baa idinka dhexeeya, saa ma dhehaynin. Laakiin wuxuu dareensiinaya dadku inay dhareer wanaag yihiin, inay dhaqan wanaag yihiin, in ay isla xanuunsadaan, xanuunka isla dareemaan, in ay maalka isla leeyihiin, in ay wax walba oo ummad ka dhexayn kara inay ka dhexayso ayuu nebigu dareensiinayay sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Meelaha ugu waaweyn ee qaa'idka annaga aan rabo inaan maanta ku dayanno Nabiyullaahi Maxamed weeyaan calayhi salaatu wasalaam uu beegsanayo waxay ahayd qadiyadu qadiyad inta ay tahay qadiyad oo falsafiya ama siyaasiya inta ay tahay in ka badan waa qadiyad qalbiya wey, ruuxiya wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiintaa siiyey wuu ugu gallad sheegtay. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin fi suurati Alanfaal. Ilaahay wuxuu kugu taageeray nasrigiisu, kula garab istaagay, mu'miniinuu ku siiyey. Mu'miniintaas marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa quluubtoodu isu duman tahay.
Oo qalbigoodu isku meel uu u jeedo. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, haddii aad isbaasi buluudka isticmaali lahayd, Nebi Maxamedow, oo kharash iyo falsafad iyo aftahannimo aad isku dayi lahayd inaad ku kulmiso, weligaa ma aada kulmiseen. Walaakin Allaha allafa baynahum, Ilaahay baa jamciyey oo quluubtooda isu keenay. Ilaahay baa quluubtooda isu keenay. Marka qadiyadu horta waa qadiyat alquluub. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu hagaajinayey qalbiga mu'minka hagaajinayay, qalbiga muslimku hagaajinayay. Wuxuu lahaa: alaa wa ina fi lqalbi mudgatan idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Nabigu wuxuu lahaa: attaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrihi. Haddii aan afka maanta waxaan rabna ka sheegno, haddaan diintii islaamka aan ka dhigno wax la yidhaahdo albarmaja, albarmaja diiniya hadda jirta, ixtiraaf diiniya jira, diinkii aan ka dhigano shay lagu shaqaysto, xirfad aan ka dhigano oo kale camal, laakiin uusan noo ahayn tadayun, uusan noo ahayn oo qalbigeennu uusan hagaagsanayn, meel weyn ma gaarayno. Ilaahay subxaana wa tacaala markii mu'miniinta nebiga la joogto uu qalbiga ku ammaanay gaalada, qadiyadu qadiya qalbi inay tahay, midnimadu ma aha. Dee midnimadu dadku in inta isku dhegaan laysku koolaynayo hal la noqonayo ma waa tawxiid alquluub. Tawxiid sufuuf ma dhici karo ilaa tawxiid alquluub uu dhaco, ma dhici karo tawxiid sufuuf. Gaalada muxuu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala? Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waxaad moodeysaa inay midaysan yihiin, laakiin ayagaa isu gamban, ayagaa burka isu haysta iyo faaska iyo masaarta, iyagaa kala tagsan. Annagana waxaa nala ku ammaanay kaannahum bunyaanun marsuus, saf waaxida markaan wada galno oo cadowga muslimiinta aan wajahayno inaan nahay hal dhis oo kale ee laysku xira, ama saf bulkeetiga ee ninka dhis yaqaano uu dhisay sida isugu xiran yahay oo kale. Waxaa la marsuus, waa isku mardaysan yahay la yidhahdaa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu dhex dhigayey ta'aaluf iyo taxaabub, wuxuu ka shaqaynayay inay ummaddu isjeclaadaan, wuxuu aad iyo aad ugu boorinayey midnimada. Wuxuu lahaa nabigu calayhi afdal salaatu wasalaam xadiid oo aimada islaamku ay warinayaan, Imaam Axmed fi lmusnad uu ku warinayo, wuxuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, calaykum biljamaaca wa iyaakum walfurqa. Markaas ku celcelinaya rasuulku ilaa saddex jeer ku celinaya: calaykum biljamaaca wa iyaakum walfurqa, midnimada dhowra, midnimada dhowra, kala taga ka taga ayuu nabigu lahaa sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Wuxuu sameynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam in midnimadu, wuxuu xadiid oo Imaam Bayhaqi iyo Imaam Axmed ruuxiisa, Imaamu Dabaraani ayaguna ay warinayaan, wuxuu nabigu lahaa sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalama: midnimadu waa raxma, aljamaacatu raxma walfurqatu cadaab, walfurqatu cadaab. Marka furqada tusaalayaasheeda markii aan tagna arki doontaa, laakiin u fiirso midnimada. Wuxuu nabigu lahaa sala Allahu alayh wasalam waa raxma. Sababta waa maxa? Kulamaa aad midaysan tahay waad guuleysanaysaa, kulamaa aad midaysan tahay gacantii sarreysa ayaa tahay, kulamaa aad midaysan tahay kelimadaada soconaysa, kulamaa aad midaysan tahay ammaankaaga badnaanaya. Waxaaga o dhan marka waxay ku xirnaanayaan meesha la yidhaahdo midnimaday ku xirnaanayaan, midnimaday ku xirnaanayaan. Ilan diin ma imaan karto haddii la waayo, haddii midnimada la waayo. Maanta meelaha annaga aan la'nahay waxaa qayb ka ah, waxaa laga yaabaa qofku inuu diinkii raadinayo, asaga ruuxiisuna laga yaabo inuu hadaamiinta ku jiro oo duminayo, inuu dadka duminayo uu ku jiro. Maxaa yeele waxaa jira midnimada waxyaabaha burburinaya. Maxaan dhahnay? Qadiyadu waa qadiyat lquluub, soomaana dhihin? Haddii islaaxu lquluubka aan laga shaqaynin oo culammadu sida nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam oo qalbiga wanaagiisa uga shaqaynaya, qur'aankaa ka shaqaynaya, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim. Falidalik madaaris islaami ah oo fara badan oo u taagan islaaxu lquluubaa jiri jiray. Hadda caalamka waa laga zuuliyey, caalamka waa laga zuuliyey. Cilmiga cilmul akhlaaqa la yidhaahdo ama cilmiga cilmu taskiyada la yidhaahdo ama cilmi tasawufka loo yaqaano, magacyo kala duwan leh, dhammaantiis wuxuu beegsadaa rukniga saddexaad ee arkaanta diinta islaamka. Oo diinta waxaa leeyahay arkaanul islaamaa jira, arkaanuul iimaanaa jira, arkaanu diinna way jirtaa. Arkaanu diin markii lagu yidhaahdo waa islaamka ruuxiisa iyo iimaanka iyo ixsaanka. Ixsaanka marka wadiifadoodu maxay ahayd? Culamada islaamka ee ixsaanka ka shaqeynaya, an tashhada ma aha wadiifadoodu. An tashhada waa islaamkii. Jawaabta waa taqaana, xadiis waa xadiis macruuf oo loo yaqaan, anta shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna ila aakhir alaaya, ila aakhir alxadiis aan ujeeda. An tashhada waxaa ka shaqeeya islaamka, wa an tasuuma wa an tusaliya wa an tuzakiya wa an taxuja wa an waa kaa. An tu'minana ma ahan. Labadaa wadiifo markuu qofka soo dhaafo, wadiifo kasii sarreysaa jirta oo ah an tacbud Allaha kaannaka taraah.
Wadiifo aad iyo aad u qaaliya waayo, wadiifo qofka uu yaciish maca Allah subxaanahu wa tacaala, makhluuqa Ilaahayna uu nadro kale ku fiirinayo ayay ahayd. Marka islaaxu lquluub baa la yidhaahdaa barnaamijkaas nebigu aad uga shaqeynaya calayhi afdal salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu tilmaamayey xadiid Imaam Muslim uu ku warinayo saxiixiisa oo Abu Hureyre laga warinayo, almuslimu, xadiid aad macruuf ah, almuslimu akhu lmuslim. Kayaanka uu nebigu dhisaayey wuxuu ahaa kayaan lmuslim uu dhisaayey. Marka muslimku ama ha joogo Asia ama ha joogo meeshuu doono caalamka ha ka joogo, waa walaalka. Saasuu nabiguna baraya alayhi afdal salaatu wasalaam. Wuxuuna barayay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaas muxuu ka soo bilaabay? Laa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa tanaajashuu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Xasadkuu ka soo bilaabay nabigu, qalbiguu daaweynaya alayhi afdal salaatu wasalaam. Isu duburjeedinta in hanqalka la isxijiyo iyo wixii furqa isnac keeni kara oo dhan inaan ka tagno nabigu tilmaamaya. Marka wuxuu inaan isxaqirno diidaay, inaan ballanka isaga baxno diidaay, in qof meel uu kaaga tashanayo qofka muslimkaahi oo fain istansaruukum fi diini facalaykum annasr waa Qur-aanka Ilahay ku leeyahy. Diin ahaan meesha uu qofku kaaga tashanayay takhaadulaa la yihahdaa, inuu kaa waayo ayuu nabigu noo diidayay. Muxuu kusoo gabagabeeyey rasuulka alayh salatu wasalaam? Almuslimu akhulmuslim. Walaalka aabbaha iyo hooyadaa dhaleen inaa cadow ku fiirsato ma dhici karto, inaa adi xamato ma dhici karto, waxaad jeceshaa inaa faanisid. Meeshaasuu gaarsiinaya, bal wuu dhaafiyey nabigu alayh salatu wasalaam, wuxuu gaarsiiyey hal qof. Dee walaalka adi labaaba kala tiin mogta. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Hal jiroo kale ku sheegay mu'miniinta meel kastuu joogaan. Marka tusaalaha wanaagsan nabigu bixinaya fiiri calayhi afdal salatu wasalam, wuxuu yidhi haddii jirkaas marka hal jismi maadaama uu ka soo qaaday, haddii jismigaasi meeli ay xanuunto maanta, gacantaanaa jiran tusaale ahaan, marka jirka intiisa kale way fiyoodahay, jirka intiisa kale go-aan ma qaadan karaan caawa inay iska seexdaan, inay raaxaystaan, inay hurdo fiican ladaan ma qaadan karaan. Waxay isgaarsiinaya tadaacaa saa'iru ljasadi bisahri walxumaa, nabigu alayhi salatu wasalaam soo jeedkii iyo qandh meeshaana laga taabanaya qofkii lugta ka xanuunsanaya meeshaan laga taabanaya, qandha haysaa laleeyahay, qanjiradaa kacaya. Sidaasaa marka muslimiinta loogu talagalay. Nebigu marka meesha uu dhisayay markii aan dhisno bulshada meeshuu gaarsiiyaan gaarsiinaynaa. Haddii aan dhahno marka aniga waa tukadaa, Ilaahayna waa rumaysanahay, laakiin waxba igama gelin qadaayaadka guud iyo qadaayaadka islaamka iyo qadaayaadka caamka ah, ee qalbigeyga inaan hagaajiyo aan micnaha ka caajizo, waxaa imaanaysa inaan dib u cuno wixii xasanaadkii iyo wanaaggii aan sameynayay. Marka islaam ma jirayo.
Marka in saalixiin aan la noqonin, Muslixiin la
Waxaan ku mala noqon karo. Waxaa jira marka oon kusoo gabagabeynaya qadiyadaas, qadiyadu inay qadiyat lquluub tahay. Xadiid Imaamu Tirmidi uu soo saaray, nabigu wuxuu ku yidhi alayh isalaatu wasalaam: dabba ilaykum daau lumami, waxaa idiin soo gurguurtay oo si aydnaan filayn idiin soo galay ummadihii hore ee aan islaamka ahayn cudurkoodii. Wuxuu ku tilmaamay nabigu cudurkaas xasadka iyo baqdaha. Waxaa la yidhaha xaasidnimada. Cudurkaas waxaa la yidhi daawo ma laha. Cudur walba adduunka ka dhaca daawa loo helaa, laakiin wixii cadaawad iyo cadaawadda xaasidnimo da qofka hadday si kale u dagaashaa waa laga heshii karaa, laakiin hadduu kugu xasidaya adiga kayaankaaga cali ahaan, wadiifadaada, cilmigaaga, nidaamkaaga, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli, hadday daawo ma lahan, wuu u dhimanayaa maahane. Iyo walbaqdaa. Nebigu muxuu yidhi alayh salatu wasalaam? Wuxuu yidhi arrintaasi waa xaaliqa, laa aquulu xaaliqata shacri, ma dhahayo yidhi tintay xirta, laakiin waxaan leeyahay buu yidhi waa xaaliqatu diin. Dadka luqada balaaqada yaqaana oo khudabada ah waxay fahmayaan xadiidka marka nebigu uu sheegayay mu'akidaadu geliyey. Wuxuu yidhi alaa inahaa hiya alxaaliqa. Ustaad Cali u fiirso, alaa waxaa la yidhahdaa adaatu tanbiih. Dadka markii la rabo arrin muhiima in loo sheego lagu soo war hooyaay wey Isoo eega bal arrinteeda la socda, waa fiiro gaara mb u saaran.
Kaalay.
Haddana wuxuu yidhi ina oo adawaat tawkiida ku daray nabigu alay slat slam. Haddana markaa kabacdi damiiru fasli keena, asna mu'akidaadka ka mid ah. Qadiyada sidaas dhan wuxuu ugu adkay, wuxuu yidhi inahaa hiya alaa inahaa hiya alxaaliqa, laa aqulu xaaliqata shacri, sakiin timaha xiirta ma ah, walaakinaha xaaliqatu diin. Marka markii aan isxasadka ka shaqayno, markii aan baqdaha iyo isu carooshada aan ka shaqayno, xagee diin ka jiraya? Rasuulkii sal Allahu alayh wasalam oo dabiibkii weynaa, qaa'idkii weynaa, wuxuu ku leeyahay diin maba jiri karaba, diin sakiin la marinayo la xiirayo ma jiraya, ma jirayo. Marka si kastoo masaajidka ugu dhex jirto, Haddii aadan islaaxulquluub ka shaqaynin, haddaadan xasadka la dagaalamin, haddaadan baqdaha la dagaalamin, midnimo ma imaan karto. Haddii midnimo la waayene, diin ma imaan karo.
Aad iyo aad.
Soo dhawow.
Jazaak Allah khayr. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii Bulsho Kaab ee uu martida inoogu yahay Sheekh Cabdifataax oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed. Sheekh Cabdifataax, dabcan midnimadaas qiimaha leh oo aada nooga soo sheekeysay, oo weliba heerkii ugu sarreeyey oo muslimiinta ay gaareen, awoodda iyo quwadoodana ay ahayd mid aad iyo aad runtii u sarreysa. Waxaa kasoo horjeeda kala tag. Kala tag muxuu yahay? Maxayse diinteena suubana islaamka ahna in la kala tago xagay ka istaagto?
Kala tagu waxaa weeyaan waa sax, waxaa shay markaa rabto inaad barato, shay kasoo horjeedana waa la barta. Marka midnimada iyo faa'iidooyinkeeda iyo waxa ay tahay in la barto la doonaayo, laazim furqadiina way taallaa, waa in la barto. Kala tag wax dhibaatooyinka uu leeyahay waxay ku barayaan midnimada faa'iidada ay leedahay ku barayaan. Kala taggu waxaa loola jeedi karaa isku duubnidii oo meesha ka baxda, inaan isku aragti laga ahayn mabaadi'dii, oo aad maaragtay gaale islaam la kala noqdo, Allah iyo jiritaankiisa iyo cibaadadiisa lagu kala tago, in islaam laisleeyahay laakiin kelimadii lagu kala tago oo aan oraah waaxida aysan meel noo oolin. Marka kala tagga wuu diiday Qur-aanku, walaa tafaraquu leeyahay, an aqiimu diina walaa tatafaraquu, ilahay Qur-aanku leeyahay diinka ooga, wacsimu bixablillahi jamiican ay lamid tahay, soo maaratid, oo mabaadi'da ka midooba, hana kala teginina, oo masaalixdiina ayadana ka midooba. Marka tafaruqa waa shay aad iyo aad u liita, wuxuuna keenaa cagsiga oo wixii ay awooddii iyo horumarkii iyo nidaamkii kala tagu keeni lahaa ayuu baabi'iyaa. Lidalika Qur-aanku wuxuu leeyahay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum fi suurati Alanfaal. Asbaabaha markii la keeno, furqadu marka iskama timaado. Ummadda muslimiin waaye, fitradooda iyo saliimada dad is ogol oo aalif ma'luuf isu aweeye, laakiin wax kala taga keena ayaa marka hore imaanaya. Waxaas marka waxay keenayaan inay dadkii ka dhigaan qusac ama kooxo ama waxyaabo ay kala eriyaan, furqooyin ka dhigaan ayaa imaanaya. Haddii la firqoobo maxaa imaanaya? Rasuulka alayhi salatu, horta dood baa imaan doonta. Doodda maxay keenaysaa? Inaan isnacno aniga adiga. Kulama aan doodno dood aan xaq lagu raadinaynin, waxaa imaanaysa inaan isku nacno. Markaa isnacnona maxaa imaanaysa? In fashil muslimiintii marka fashila ku imaan, fatafshalu. Markii fashilkaasi muxuu keenaya? Watadhaba riixukum ay quwatukum, bahjadii, quwadii, wanaaggii islaamka mutaqalib. Maanta islaamku markii u sareeyo, gaaladu waxay samaynayaan iyo awlaadda gaaladu waxay samaynayaan, muslimiintaasi ku dayanayaan. Laakiin markii adigu quwad beesho, waxaad noqonaya awlaadaadii iyo adiga markaas waxay dhacaysaa awlaadda gaalada inay ku daydaan oy raacaan. Caalamka, qaanuunka caalamka ku socda wuxuu yahay kafadii rajaxana xaggeeda loo dhacaa. Waa aragtay soomaa qashabka la samaysto, haddaa xagga uu ka fuulo qof oo 100 kiilaa, dhinacaana uu ka saaran yahay qof 50 kiilaa, xaggee loo soo hooban doonaa?
Xagga boqolka la
Xagga boqolkaa la isugu tegaya. Marka muslimiintu hadday rajaxnaan diidaan iyagu, waa la shubanaya dhinaca, waxaa loo shubmaya gaalada.
Sheekh Cabdifataax, maadaama kala tagaas iyo uusan shareecadeen islaamka ay waxyaaba ay diido xaaraam uu yahay, maxaa keeni kara in ummaddii ay kala tagto?
Asbaabaha keeni karaa way fara badan yihiin. Horta number one waxaa ugu horeeya hogaanka, hogaan la-aanka. Ilaa waxaan sheegnay tawxiidullahi wa tawxiid ulumma ma hagaagi karaan ilaa hogaan in la helo maahane. Hogaankii marka haddiiba la waayo ama hogaankii si ku talagala hogaan lagugu sameeyo adiga, waxaa imaanaya tafaraaruqa imaanaya. Oo islaamku taariikhdiisa war dheer oo waxaa jira aanaan ka gaari karin. Waxaan ku gaabinayaa markii muslimiintu hal hogaan lahaayeen, gabar keligeeda oo ka qaylisay dunida cirifkeeda yaa khaliifka muslimiinta oo meel kala jooga oo usoo gurmanayey, oo ugu soo gurmanayey askar aakhirkoodu asaga la joogo, awalkooduna oo gabadhii muslimadda ahayd u gargaaray. Laakiin maanta maxaa maraynaa? Ina la kala qeybiyey oo la yidhaahdo qadiyadda Suudaan haysataa aan ka hurudno annaga oo aysan haysanin, midda Ciraaq haysataa aan ka hurudno oo aysan haysanin, dowladihii waaweynaa ay ka seexanayaan, midda maanta Falastiin haysataa aan ka hurdayno, qadiya Falastiiniya aan ka dhigayno. Waana kala qaybintaa keenaysa. Waa qodob hogaanka oo nala ka galay iyo midnimadii oo la lumiyey waa qodob. Waxaa qodob ah tacaaliimtii islaamka oo la baabi'inayo. Maanta annaga yaana tarbiyeeya, yaa jiilkeenna yaa soo saara, yaa waxbarashada iyo barista uga dambeynaa? Waxaa fiirisaa jiilkeenni, masaajidii aan ku tukanaynay. Ustaad Cali, maanta bilxaqiiqa markaan saraaxa kula hadlo, masaajidii aan ku jiri la'nahay. Maxaa looga jiri la'yahay? Cawro muslimiin Oo waxaa imaanaya dharkiya waxaa noo tolay qarbigaan uga dayanaynaa oo thaqaafadii iyo cirfaankii ayagaan ka qaadanay. Marka qof wiilkii muslimka ahaa oo la rabay maalintii shan mar inuu weyse qaato, gacantiisa intuu saa yidhaahdo ma weyse qaadan karo. Yaa u tolay maradaas? Yuu kaga dayday aan waasaca ahayn? Tamaam. Markuu sujuudo waxaa soo muuqanaya dooladii, doolihiisiyaa soo muuqanaya, ama uu rukuuco. Markaas adoo salaaddii ku jiraa waxaa ku khasban tahay si aadan munkar ugu dhicin inaad indhahaagii ilaa salaadda dhexdeedii waxba ma sheegi kartid, inaad indhahaagii laabto ilaa qof cawradiisi muqalladka ah inaad aragto xaaraam waay. Marka jiilkeenna maanta yaa tarbiyeynaya? Jiilkaas la tarbiyeynaya berri madaxdii uu noqonaya, berri culimmadii uu noqonaya. Doorkii loogu talagalay ma gudan karaa jiilkaasi? Ma gudan karo. Marka tacaaliimtii islaamka oo sidii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu rabay loo soo celiyo, ayaduna waa waxaa weeyaan waa muhim jiddan, muhim jiddan.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdifataax, dabcan markaan ka hadalno midnimada ummadda, markaan usoo laaban ummaddeena Soomaaliyeed, Soomaali waxaa lagu tiriyaa dowlad ama dad muslim ah oo 100% muslimiin. Waxyaabihii ummad ay ku midoobi laheedna ama canaasirtii gebigood waxaa la dhihi karaa heli karaa, hadee aan noqon lahayd isku luqad inay yihiin, dad isku diina, dad isku dhaqan inay yihiin, dad dhan kastaba inay yihiin. Haddana waxaa muuqata in muddo ah ay ku jiraan dhibaatooyin fara badan oo isnacayb iyo iskhilaafaad, qabyaalaad, waxyaabo fara badan oo mashaakil ah uu dalkii ummaddii u haysto. Marka sidee lagu daweyn karaa arrintaas ayada ah oo lagu heli karaa ummaddii wanaagsaneed ee maanta dhan aad ka sheekeynaysay, ee dunida muxuu ahaa dadkii ugu sharafta badnaa noqday, ee jiilkii nebigu tarbiyey, iyadoo manhajiyadeedii wixii la heli karo, sidee cilaaj lagu heli karaa?
Allahuma salli wasalim caleyh. Ustaad Faadil, horta waa su-aashii ugu muhiimsaneed. Waxaa moodaana barnaamijka ukhrayaadkiisa inaan joogno. Ummadeennan Soomaaliyeed runtii ummad waxaa waaye ummadaha Ilaahay jeceliya ka mid tahay. Waa dadka waxay ka mid yihiin dadka diinta islaamka aan qaharka iyo xoogga lagu gelinin, oo ayagu diinka islaamka si silmi oo nabadgelyo ah rabitaan ku qaatay. Falidalik marka fadaa'ilkii diinka Ilaahay iyo jacaylkii ay jacayl ahaan ku qaateen nuxurkeedii mar walba dadka Soomaaliyeed wuu ka muuqanaya. Diinta islaamka oo magaalada Madiine aan gaarin weli, oo nabiga sala Allahu alayh wasalam Oos iyo Khasraja weli isdilaya oo aan walaaloobin, ayay dadkeenu diinta qaateen. Ilaa yoomina haadana muslimiinay ahaayeen. Marka waxaa jira hogaamiyaalkii dadka diinta islaamka kusoo dhexaayay waxay ka mideeyeen huwiyaad, alhuwiya alqowmiya wax la yidhahdaa jira. Dadku waxay ahaayeen Soomaalida, waxay Soomaali ku noqdeen dad isku deegaan ah, isku af ah, isku luqad ah, isku lahjaday ahaayeen. Haddana diintii islaamkay wada qaateen oo muslimiinay noqdeen, ayadoo weliba u fiirso shibhul mustaxiil ay tahay. Dhinaca markaa fiiriso waxaa kaa jirta dowladda Kenya, dhankaa markaa fiirisidna waxaa kaa jirta dowladda Etoobiya, oo weliba gaalada iyo kirishtanka iyo kiniisadaha meel sare, meel dhow kama taalo, meel sare kaga jirta ayaa kaa jirta. Waxa kugu hareereysanina waa bad. Dadkan oo caqliga uu keenaya inay u kala qaybsamaan labadaa dowladoo gaalada ah oo ay gaalo iska ahaadaan, yaa uluuf sanawaad ay waxay yihiin muslimiin. Caamilka marka asaasiga dadku iskama aha, ablooga har keliya ma aha. Caamilka asaasiga maxaa waaye? Waxaa dhex joogay dad irthiga nabawiga fahamsan oo ku haya diinta islaamka, dadku ku hayaa jiray. Falidaalik mar walba oo qadaayaad ay la soo kulmaan dadkan Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, waxay lahaayeen meel ay usoo dhammaadaan. Hadda markii ugu dambeysay isticmaalka, waxa hadda aan arkayno markii lasoo aado, laba shay bisa hadda nagu soo korortay. Mid waxaa waaye dadkeennii maadaama aysan u adkeysan karin, ma yaqaanaa, fiir, dad intaasoo kumanaan kun oo sano hal madhab haysta oo hal diino islaama haysta. Dowladaha islaamka waxaa laga helaa diyaanaad mukhtalifa laga helaa. Marka ninka aan weligii aan arkin mathalan, bal diin kale iska dhaafe, qof xataa shiici aan arkin, nin dhagax dhiganaya maanta hadduu arko, nin aadaanka kharibaya oo qaldaya siduu u addimi jiray si aan ahayn u addimaya hadduu arko, isla markii qalbigiisu wuu rafdinaya. Inuu arrintaas aqbalaahina ma dhowa, meel dhow kuma taalo. Dowladaha marka kaleeto waxa anagu Soomaali ahaan uga duwanna mataqaanaa, barwaaqadii aan haysanay ee nagu soo raagtay ayaa horta waxaan la aqbali la'nahay tacadudiyada iyo kala aragti duwanaanta, ma aqbali karno. Sidaa awgeed diin labaad Soomaalidu dadkeedu ma aqbali karaan, waxaysan aqbali karin. Marka Ayadana oo ay rafdinayso jirkaaga haddii tiitiin galo hadda waa diideysaa, soo ma? Waa qandhanaysaa. Qandhada marka iyo xanuunka dadka haayahay waxaan u fahamsanahay dadkan hadda madhabay haysteen. Markii madhabkooda uu si ahaa ee aniga intaan imaado aan madhab kale ku dul akhriyo, waxaa imaanaya laba microfona iska agshidmaysa inay is aqbalaan. Marka labadaas microfon goormay u baahan tahay waqti? Waxay u baahan tahay hadda 30 sanaa marayna iyo 40 sano iyo waxyaaba noocaas. Waxay u baahan tahay boqolaal sano in waxaani wax jiri jiray oo sugnaaday ay noqoto. Ilaa hadda waxaa la gaarsiin layahay xataa oo culimmadeena Soomaaliyeed waxaa jira afkaarta ay kala haystaan. Markii aan fiirino hadda dowladaha Islaamka, dowladda Sacuudiya oo kale camal, oo dadkeena Soomaalida dad badan ay kusoo saamoobeen, xagga markaad tegtid waxaa arkay dowladda iyo culimmadu waa is ogol yihiin, dowladda iyo culimmadu way is ogol yihiin, culimmadu naftirkoodu way is ogol yihiin, mabaadi'du way u kala fadhisaa. Ninkan waxbaa lagu yaqaanaa wuu sameeyaa, kanina waxbaa lagu yaqaanaa wuu sameeyaa. Dagaal iyo istuuriyeen iyo waraf uguma jiro dhagaxo. Maxaa dhacaya? Taqaabulaa ka dhexeeya. Hadda Sacuudigaas aa ujeedo shiica ku nool. Sacuudigaas aa ujeedo waxaa laga ixtiraamaa, laga qadariyaa oo laga qiimeeyaa yuhuud, soo maha? Maanta waxa Israa'iil Falastiin ku leynaya waa laga qadariyaa, mantiqay ku leeyihiin Soomaalida. Laakiin maanta ma dhici karto. Haddii ay dhici lahayd maanta, soo Falastiin hadda dagaal kama socdo, hadday dhici lahayd laba qof oo yuhuuda Soomaalidu inay meel ku og yihiin, waxaan xaqiiq ahaan uba way faynan lahaayeen. Dad diinka caadifad u qaba, diinka quwad ku leh weeye. Waxaan ku salaynaa marka alhawiyaat diiniya, madhabka Shaaficiga dadku haysteen, caqiidada Ahlusunna Waljamaca, Ashaacira, Maaturidiya haysteen, maaragtay, maxaan kuu sheegaa, qirada xataa akhriska Qur'aanka hal akhrisay akhri jireen, riwaayada Duuriga ay akhri jireen oo qirada Abi Camarka. Marka si ka fiirsi la'aana waxaa laga yaabaa marka jaamicaad fara badan iyo intaan meela tagnay rag annaga naga midoo Soomaali ah oo jildigeena inay wax soo celiyeen. Dhibaato weyn marka Soomaali hadda kama dhex jirto. Xaqiiqada waxaa ka dhex jiraa keliya waxa waaye taqaabul, inay is ogolaadaan in wixii la ahaa Inta aan waxbarashada la aadin ka hor wixii la ahaa in laisla fiiriyo, hadday tadwiir u baahan yihiinna ayaga la hormariyo, ayaga la hormariyo.
Isla akhriyo.
Tusaale ahaan, markii hadda riwaayada Duuriga anna markaan Qur-aanka baranayna waxaan akhri jirnay walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, ma garat? Waxaan akhri jirnay siyaabaha lamidka. Marka markii walaa taxaaduuna la yidhaahdo, walaa yaxuduuna, aayad saas, walaa yaxuduuna calaa walaa taxaaduuna markii la akhriyo oo xafsihii ah, wax khaldan ma jiraan. Dugsiga Qur-aanka markaan dhiganayna annagoo safxa oo wax saxna arki jirin, macluumaa soo ziyaada hadda, soo maha? Qiraa'at cashara la akrinaya, laakiin maxwul aathaar waxa la yidhaahdo caalamka meelay ka jirto ma jirto oon Soomaali ahayn. Soomaalidu waa guuraan, meelay ku hakadaan mala zayim oo labis ma lahan. Ninkii oo Bakistan wax kusoo bartay khamiisu kuula imaanaa, kii Suudaan wax kusoo bartay khamiisu kuula imaanaa, kii Sacuudi wax kusoo bartay khamiisu kuula imaanaa, Yaman raggeena Yaman ka yimid khamiisu kuula imaanaya. Culamada Soomaaliyeed marka koor geelay noqonayaan. Waxaa aada u wanaagsan marka Soomaalidu inay ilaaliyaan waxyaabaha thawaabidda loo yaqaano oo Soomaalinimada naftirkeeda iyo islaamnimadu waa mutalaazimaane. Qof kastoo Soomaaliya aad ku ilaalisid madhabkiisa, aad ku ilaalisid akhriskiisa, aad ku ilaalisid ictiqaadkiisa, soomaalinimadiisa aad ku ilaalisid. Marka aad sheekh Soomaali aad tahay aad ilaalisid iyaga. Taa marka wacyigaasa wuxuu u baahan yahay in seminaaro la qabto oo wadaadadu ay meel isla dhigaan, isma diidane isla fahmaan.
Taariikh diinta si aada loo akhriyo.
Way u akhrisan tahay xaqiiqatan, way u akhrisan tahay, laakiin in fahmaan waxaas inaysan ahayn ikhtilaaf jidri ma aha, maba aha bataatan. Ani saan aaminsanahan kaga wax ikhtilaafo oo jira rag saaxiibada ayaan sheekaysanayna oo nala ku tirinayo laba madrasa inaan nahay aragtida kala duwanna. Wax ikhtilaaf oo jidriya oo Soomaali ka dhexeeya oo asaasiyo lama taabtaanoo waa loo kala dhimana la leeyahay ma jira. Hadday jiraan waa naadir.
Sheekh Cabdifatax, ma dhihi karnaa Soomaalida isma diidane, waa la isdiidsiinaa?
Sida hadda aan aragtida warka aan ku wadaa wuxuu yahay khulaasadiisu, waxna isticmaalkaa nagu samaynayo oo gacmo shisheeyaa nagu samaynayo, waxna annaga waxaan aqbali la'nahay maadaama intaasoo sano aan ku noolayn hal dhig aan wax ku maqlaynay, aan ikhtilaafu aaraa'da ayaan aqbali la'nahay. Waana sax inaan u suubsanaano inaan ikhtilaafu aaraa aqbalno. Kitaab markaa baranaysid waxaa ku arkaya waqiila, aqwaal saddex afar arkaysaa. Markaa sii weynaatid sagaal qowloo mas'ale ku jirta arkaysaa. Maxaa lagugu baraya? Waxaan mataqaanaa berri qofka kaa aragtida duwan ee aqwaashan mid kamida haysta inuu kaa nabad galo ooda diinta ka saarin.
Ugu dambeynta maxaa tala soo jeedinaysaa marka?
Talada waxaan soo jeedinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa in la qaato. Thawaabit iyo mutagayiraat waxa la yidhahdaa jira, huwiyaadka diinta Islaamka ee Soomaalinimada. Annaga muslimka jooga Hindiya iyo muslimka jooga Soomaaliya farqiga udhexeeya, farqiga udhexeeya inaan ilaalino micnaha. Marka markii aniga aan wax ku soo bartay Hindiya ama aan kusoo bartay Sacuudi Carabiya ee aan sheekh rabo inaan ka noqdo Soomaaliya dhexdeedii, waa inaan tatbiic ku sameeyo waxbarashadaydii, waa inaan Soomaali gareeyo Soomaalinimada marka aan ilaalino. Intaasaan soo jeedin lahaa.
Jazaak Allah khair. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdilfataax Maxamed Faarax, Sheekh Cabdilfataax Usuuli, oo barnaamijka Bulsho Kaab marti igu ahaa. Aad iyo aad ayaan runtii kaga mahad celinaa sheekha sida wanaagsan uu inoogu qaadaa dhigay mawduuceeni ku saabsanaa midnimada iyo muhiimadda ay leedahay iyo kala tagga dhibaatooyinka ka dhalan kara. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad wax badan ka kororsateen. Hadda wixii ka dambeynaan dhammaanteen ka shaqeyn doono midnimada ummadda. Barnaamijka waxaa idiin soo saarnay walaalkan Cali Maxamed Jaale. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.